ክቡር ዶክተር አብይ አሕመድ የብልጽግና ፓርቲ ፕሬዝደንት፣ ክቡር አቶ ተመስገን ጥሩነህ የብልጽግና ፓርቲ ምክትል ፕሬዝደንት፣ ክቡር ዶክተር ሙላቱ ተሾመ የቀድሞ የኢትዮጵያ ፕሬዝደንት፣ የተከበራችሁ የማዕከላዊ ኮሚቴ አባላት፣ የተከበራችሁ የኢንስፔክሽንና ስነ ምግባር ኮሚሽን አባላት፣ የተከበራችሁ የፓርቲያችን ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ተሳታፊዎች፣ የተከበራችሁ የሀገር ውስጥና ዓለም አቀፍ ወዳጅ የፖለቲካ ፓርቲዎች ተወካዮች፣ የተከበራችሁ አምባሳደር።
Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo kulan aada u ballaaran uu ka soconaya oo ah shirweynaha xisbiga BB. Tallaabooyinka maanta uu qaaday xisbigu iyo gebi ahaanba ragga tallaabada culus laga qaaday iyo xaalku halka uu marayo iyo gebi ahaanba halka ay natiijadu u socoto ayaan si weyn rabnaa inaan u dul istaagno. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Faana ayaa sidoo kale garab weyn ka heshay gebi ahaanba qoomiyadda Oromada oo mucaaradkii ugu tunka weynaa iyo raggii ugu taageerada badnaa ay seefta galka kala baxeen, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hadda wajahayo mucaaradyadii ugu awooda badnaa ee gebi ahaanba si weyn maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba ay ku hardami doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Khilaafka dalalka Etoobiya Eritrea ayaa cirkaas ku sii shareera, iyadoo gebi ahaanba ay wafdi ka soconaya Midowda Africa uu Abiy Axmed dacwo ahaan ugu diray dalkaasi Eritrea inay gebi ahaanba Eritrea ay ka yarayso duulaanka ka dhanka ay taageerayso Abiy Axmed, ama duulaanka gebi ahaanba xilka lagaga qaadi doono Abiy Axmed ee Eritrea ay ku dhawaaqday inay taageeri doonto. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaanan Soomaaliya dagaalo xoogan ayaa ka curtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Soomaaliya ka dagaalama, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay gulo waaweyn gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo ayna caddayn, iyadoo dadku calaamad su-aal ay geliyeen gebi ahaanba tallaabooyinka hortabintale uu hadda qaaday iyo heshiisyada uu soo galay iyo dowladda Soomaaliya oo si weyn uga fiirsanaysa tallaabooyinka uu qaadayo, iyadoo u badan tahay bay leeyiin dadka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono gebi ahaanba nin ka dara Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa ee maanta waxaa ka dhacay shirweynihii xisbiga. Madaxyaweyntii xisbiga talada hayee BB ayaa halkaas isku arkay oo ugu tunka wen yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo ku-xigeenadiisii oo Aadan Faarax iyo saraakiil badan iyo gebi ahaanba dee wixii maamul ahee ka shaqeynayay iyo xisbi xaafidkii dalkaasi Etoobiya, madaxda maamul goboleedyada oo Mustafa Cagjar uu ka mid yahay iyo rag mucaarad oo waaweyn oon muddo is arki karin ayaa xisbiga soo xaadiray. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan ka fiirino, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo rag xisbiga ka tirsan oo muddo ka cararay Jigjiga Addis Ababa ayaa iyagoon maanta soo fadhiistay miiskii oo maanta codkooda uu furan yahay. Mustafa eeday doonaan ujeedin kara, maaragtay khaladkiisa o dhan farta ku fiiqi kara oo xisbigii dhexdiisa fadhiya maanta, inkastoo ay mucaarad yihiin fadhiisinkooduna Addis Ababa, laakiin shirka way kasoo qayb galayaan maadaama ay xisbul xaafidka ay qayb ka yihiin. Bal Gooni, kusoo dhow shirkan maanta doodii ugu horreeyuu ahaa beri doorashada dhacaysa xisbiga dhexdiisa. Abiy Axmed waa loo codayn doonaa, 1700 oo qof ayaa u codayn doonta. Aadan Faarax 1700 cod wuxuu ka helo ayuu isna u tartami doonaa, rag baa la tartamaya. Madaxda maamul goboleedyada xogtu waxay leedahay qudhigooda in ayadana codka loo qaado ayay u badan tahay, oo rag badan baa laga yaabaa inay xisbigan un baana waxna doorta waxna diida. Looma baahno shacab, looma baahno xisbi dowlad deegaan, xisbiga heer federal cid u codeeya unbaana madaxweyne deegaan ka ahaan karta. Sidoo kale waxaa leeyahay saraakiil badan oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa lumin doona xisbi ahaanimada oo isla xisaabtankaasi tallaabo lagaga qaadi doono, shirweynahana lala sugayay. Balse dhow wixii maanta qabsoomay iyo Abiy qorshayaasha uu lew uu uga dalan yahay shirkan muxuu yahay?
Shida horta Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu doorto oo asagoo si uu xilka ugu soo laabto BB, maadaama asagoo ugu sarreeyo. Midda kale, dad buu u dan leeyahay isku shaandhayn iyo xilka qaadis iyo maamul goboleedyada dadka xisbiga ku jira xilalka inuu laga tuuro iyo maogtahay dowlad deegaanada dhammaan waxa waaye xisbiga ku wada jiraan. Nin kastoo dowlad deegaan xukumo hadda BB oo ka tirsan yahay.
Marka wuxuu rabaa isku shaandhaynta iyo xilka xataa dhankan Tigreega waa taarigta waa la haystaa oo hadda raadigii isku qabsadeen odaygii maxaa la dhahaa Getachew Reda oo soo laba kaclay raadigii ciidamo keen waa ka xoogay. Marka xaal kuma sahlano. Wuxuu rabaa marka isku shaandhayntaas inuu maxaa la yihahdaa oo dadka ku gaado rabaa, laakiin dadaa loo dan leeyahay. Dadka waxay leeyihin marka Cagjar ma loo socdaa, xilkiisa ayaa loo wadaa. Dadku waxay isweydiinayaan ninkan hadda Bakar la yidhaahdo oo lagu soo daray xisbiga si deg dega oo Subcis ina Subcis booskeeda lagu bedelay si deg deg ah, waxaa laleeyahay wax loogu wadaa. Marka dadku waxay leeyihiin ma Cagjar oo galaanfar rabaa mase Axmed Shido galaanfar rabaa wasiirka maaliyadda? Kor iyo hoosba ninkaas meela loo wadaa. Waa nin dee ninkii dhahayay dee Somaliland waa saaxiibaanaha walaalaan nahayo, waxay isdhaafsanaynaa badda iyo wax walba annaga kala shaqeyn dhahay waay.
Haye.
Waa nin dee Soomaalida ku maqanba ninkaas. Marka dhibaato badan oo keeni doonaa haddii Cagjar laga tuuro. Laakiin dadka hadda waxay leeyihin warna Cagjar annagu waa isfahansannahay, mana awoodno inaan ninkaas booskaas ninka lagu bedelo inaan dhegaysano ma awoodno.
Gooni, ninkan waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa hadallo laga hayaa jira oo horey waraysi u bixiya, dib loo soo qufay ama dib loo soo banaanka loo keenay. Horey dadku waxay ku doodayeen ninkan inuu ku dhashay gobolka Doolo, magaalada Wardheer, oo halkaasi uu ku dhashay, laakiin waraysi hore oo laga qaaday ayuu ku sheegay inuuna ku dhalanin Wardheer, uu ku dhashay gobolka Oromiya, duleedka Naasireed, caasimadda ee deegaanka Oromiya, inuu iskuulka hoose ilaa iskuulka dhexe ilaa iskuulka sare ilaa jaaheer jaamacad uu Itoobiya ka akhristay. Deegaanka Soomaalida ninkan inay dowladda Itoobiya shaqa u qabanayo mooyeen, horey deegaan ahaan muuna u degin bale. Af Soomaaligana waad aragtay ee sida uu u jajabsanayo. Mala dhihi karaa ninkan waxyaaba badan baa ku gadaaman soomaalinimadiisa?
Ha, ninkan shaki weyna ku jiro. Ninka isagoo maxaa la yihahdaa meel ugu dhalan karaa. Ninkan waxaa leeyahay waa beesha Ogaadeen, niman lagu magacaabo Muqaabal uu ka dhashay. Taas daraaddeed wax dhibaataa ma laha, laakiin qofka isagoo ka dhashay ayuu haddana noqon karaa ajnabi. Soo dad badan waxaa arkaysa Soomaaliyeed oo waddamada Kenya, waddanka Kenya iyo Etoobiya degan, af Soomaalina aan garanayn, oo dadkaas kusoo dhex korayba qabiilaadkaas iyo meelahaas. Marka ninka waxaa ka maqan naxariista soomaalinimada ka maqan, sababtoo ninka hadda oromisma lagu beeray, hooyadiis waa Oromo, dad dhulka ku dhashay dhul Oromo, Oromo kusoo dhex koray, wax kusoo bartay. Marka hadhow haddii la yidhaahdo ree abtiga iyo ree aabaha ke ku fiican, ree abtiga uu leeyahay, wiil waa abtigiis. Marka hadhow dadkan dowlad deegaanka Soomaalida halisa ku jiraan, mustaqbalkooda halis ku jiro. Haddii oo Cagjar booskiisa galana dad badanay baashi galaafan doontaa. Dad badanoo hadda loo hanjabaya jiro, dad badanoo hadda xabsida ku jiraa jiro oo maxaa la yidhaha xisbiga BB ay xireen oo hadda Cagjar xataa oo mas-uulka yahay. Waxaasoo dhan marka waa loo socdaa, qorshooyin badanaa socda, dad badan in hawada laga saaro. Marka hadduu ninkan soo galo, shacabka dowlad deegaanka halisaa u taalo. Ninkan waxa waaye Soomaali waaye, kan waaye waxba matalay. Soomaali waxaa ka fiican Soomaali qalbiga meel kale kala jiro, waxba kuu matalaya. Wax ku dhaanto Cagjara ku dhaamo oo adiga maanta aad dhihi karta warniyo Cagjar waa qaldan tahay, waxaas waxaas nagu samaysay, intaas intaas nagu xadgudubtay, dhibaatadaas naga jooji, aa ku filan. Laakiin ninkan markaad waxayse af Soomaaligiis waa aragtay wax ku hadlaya wax oo maanta Oromada Rudada Xuseen asaga waxba isma dhaamaan. Toos Rudada Xuseen naftigiisa waa Soomaali dhahay, Soomaali ma ah. Mukhtaar Maxamed Waariki dhahay waa Soomaali lagu dhahay, ninkii dhabuubka ah, maxaa la yidhahdaa, safiirka aan jira Soomaaliya, waxaasaa lagu leeyahay waa Soomaali.
Ha.
Intay Soomaali ka yihiin taariikh hore Soomaali ahaayeen moogiye, hadda Soomaali ma aha.
Way Etoobiyaan weyaan.
Canfarta maxay tahay? Hal Soomaali yaqaan kuma jiro, asalkooda waa Soomaali lagu leeyahay. Waa niman Harti ah oo Warsangeli lagu leeyahay Canfarta, waa taariikho hore. Haddana waa ujeedaa Soomaali shaqo kuma la, Soomaalida dilayaanba. Marka Soomaaliyan ahaan jiray original wax ma tarayso.
Soomaalinimo laguma noqdo hadda waan ahaan jireen.
Soomaal ha Soomaalinimo ahaan jiray waxa ma aha. Soomaali hadda ma tahay, jilaacaadu muxuu yahay, qalbi dadka naxariis ma u haysaa, nin bulshada dhex geli kara ma tahay, nin maxaa ka aaminsan tahay, qof af ku qancin kara dadka ma tahay, dad qofka waxa ficil u samayn kara ma tahay, waxaasaa loo baahaya.
Soomaalinimada maxaad ka aaminsan tahay? Ama nin soomaalinimadii aaminsan bay inay Soomaalidu ay dowlad yihiin?
Ha, marka ninkan waa nin Ethoobiyan aaminsan, Ethoobiyan inuu aaminsan, Oromism aaminsan, waana nin shirqool loogu dhigay, waana nin dowlad deegaanka lagu gaadayo. Cagjar ha sii joogo ninkaasna. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee 11-ka milyan ka badan indhaha u shitaano, yuuna soo gelinaan dhihi lahay deegaanka.
Wuu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale mucaaradka dalka Itoobiya ayaa diyaarinaya guluf colaadeed oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaana wajihi doonta khatar weyn maalmaha soo socda, iyadoo mucaaradku ay bilaabeen dibadbaxyo ka dhana gebi ahaanba Abiy Axmed. Addis Ababa ayaana isqabsan doonta maalin dhow, iyadoo ay ugu badan tahay ra-iisul wasaaraha in laga takhaluso, waa sida ay sheegeen madaxyaweynta qoomiyadda Oromada uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee deegaankaasi, ninkii aadka u awooda badnaa, ninkii shacabkiisa uga heliyey TPLF, waa Lama Magarsa, oo hadda ku sugan dalkaasi Talyaaniga, ayaa sheegay inuu dhowaan dib usoo noqon doono, shacabkiisana uu ka dhexalgami doono, inkastoo Abiy Axmed ugu hanjabay inuu ninkaasi xabsiga dhigi doono, tallaabana uu ka qaadi doono, welina lagu raajo. Sidoo kale TPLF ay xaaladeedu weli cakiran tahay. Xoogaga TDF waxay leeyihiin aynu is-xorayno, deegaanada naga maqnaan soo ceshano, Abiy aan la dagaalano, aan xuquuqda Tigray raadino.
Meesha Getachew Reda uu siyaasad kala wato oo gebi ahaanba kuwaasi si weyn uga soo horjeeda. Si weyn ayayna gobolka Tigraygu ay isu hurgufayaan, saacad kastana waxaa laga baqayaa inuu halkaasi uu dagaal ka dhex qarxo. Eritrea ayaa ciidamo aad u badan gudaha Itoobiya soo gelisay. Dowladda Itoobiya waxaa kasoo hadho keliya calaacal iyo catow iyo Eritreana soo gashay. Dagaal aana u xiisa qabin bay nagu qasbayaan, ilaa heer ay gaadhay Midowda Africa uu wafdi ka socda loo diro Eritrea si ay ugala hadlaan Itoobiyada iyadu soconaysa, gubanaysa, waddadii burburka qarka saartay, inay Eritreyana ay dabka iyo baasiinka kusii shubto. Abiy Axmed ayaana Eritrea si weyn uga ashtakoonaya kuna dhawaaqaya hub iyo ciidan ayay soo geliyeen, dagaal bayna nagu hayaan, dagaal aana u cilqabin ayaana nalagu qasbaya. Hase yeeshee Eritrea ayuu go-aankeedu yahay inay taageerto mucaaradada ugu waaweyn ee gebi ahaanba ka howlgala gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya weli si weyn ayay isha ugu haysaa tallaabooyinka uu qaadayo, heshiisyada uu galayo iyo gebi ahaanba waddada uu qaadayo. Muddo ayayna dowladdu sii fiirin doontaa. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, Cabdiraxmaan Ciro weli dowladda Somaaliya bayna ka hadlin, heshiisyo badan soo gala, laakiin dowladdu tallaabo qaadkiisa fiirinaysaa baa la yidhi.
Ha, Ciro horta waa nin aada daciif u ah, inta badanna heshiisyada soo galay waa heshiisya halis ku ah Soomaaliya, weliba dowladda Soomaaliya. Sababta waxaa waaye heshiisyo aan markaas soconayn oo Imaaraadku ay markaas ku dhabar jibinayaan Soomaaliya ayaa jiro. Waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta wax badan u qaban doonaa Somaliland, isdhexgal bulshaa jiri doono, shidaal waa idin baari doonaa, baasboorkiina waa aqoonsan doonaa, Somaliland safiira usoo diri doonaa. Somaliland iyo Imaaraadka waxaa dhici doonta, dhex mari doonta maalgelin weyn oo mashaariic ah. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Ciro lagu soo qufay. Odayga waxaa loo daaray TV dhan oo waxaa loo daaray dee barwaaqo shidan ah.
barwaaqo ah,
Adaarad marka loo daaray waxaa leeyahay barwaaqadan dhex gal, haddii kaleeto jahwareer ku dil ku jir, go'doonaa gelaysaa. Soomaalida waxaa lagaaga helin doonaa, cubkaa lagu gelin doonaa, horumar ma samayn doontid. Dee barwaaqadaas inaad gasho oo waxay kaaga xiran tahay ina Imaaraadka wuxuu yidhahda aa yeesho.
Oo Imaaraadka aad u hogaansatay.
Ha, sharciyadiisa iyo wixiisa soo jeediya kulli, ciidamo xataa waa lagu tababaraa la yidhi. SC dan iyo waxaa dhegtaa ku dhifan doontaa, horumar weyna loo gaarsiin doonaa. Laakiin waa markuu Imaaraadka farta kugu yeero. Adduunku ma ogtahay, waxaa waaye waa markaa gadan tahay ma hadli kartid, afa cuna waxisho la dhihi jiray. Marka naga Darxam Cira in afka loo soo buuxiyey, Imaaraadkana uu gadan yahay u eg tahay, waxyaaba badan oo beenana loo sheegay, sababtoo Imaaraadka Itoobiya is og yihiin, khiyaano badan ay wadaan, MOU yaa dib ula seexan doontaa, howlo badanaa socon doono, isku soo dhawaadaa jiri doono, waxaasaa loo akhriyay odayga. Marka xaalku ma sahlano. Somaliland wax kasoo ifaya wax fiican ma ah. Hadda fiiri, dowlad deegaanka way dagaashan yihiin, xaaladda dacwaali waa ogtahay, dagaalka dhex maray oo ilaa hadda Somaliland ciilay qabtaa, waxay leedahay waan dagaalamaynaa. SSC Khaatumo ayaga xabadda ka dhex socoto, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ayaga isma arki karaan, Jabuuti ayaga isma arki karaan, wadar iyo waxd yaa waalan dadka Soomaaliyed oo dhan iyo Soomaali shanta Soomaaliyeed iyo hal Soomaaliyaa waalan.
Waaxid baa waa
In la isweydiiyaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka dee Somaliland ma fadhido inta ay ka fariisanayso oo cagaha dhul ku qabanayso oo Soomaalida ogolaanayso, maxaa la yidhahda, jahwareer kama baxayso. Dekadii Berbera xoolihii ka dhoofi jira waa xaniban yihiin, Xas Sheekha xanibay. Nimanka la yidhahdo dowlad deegaanka waxay xanibeen ganacsigii dekada, maxaa la yidhahda, Berbera, oo waxay joojiyeen wixii Wajaali usoo mari jiray, kulli way xanibeen. Dhankan iyo maxaa la yidhahda Puntland wixii u kala gudbi jiray way kala xirmeen. Koonfurta Soomaaliya wixii ka imaan jiray waa laga xanibay. Go'doona ku jiraan Somaliland. Ayagoo go'doonkaas ku jiro ayay haddana garar la-yihiin dadkooda Soomaaliyeed inay walaashadaan qaranka jaarka kan, maxaa la yidhahda, waa tagnay, qaranka wuu socda, aqoonsigii baa soo dhow. 34 sano wiilashii, maxaa la yidhahdaa, soddon, maxaa la yidhahda, bilaabay 34 sano ka hor dhashay, hadda waxa waaye ilmo badan ay dhaleen. Marka waa wiilka waqtigaas dhashay hadda meeqa waa? 34 jir waay. 34 jir meeqa cunug haysan karaa hadda? Shan cunug, lix cunug oo dhali karaa. Marka xaalku ma sahlano, halis mudadaaliye waay. Ninka 34 sano ka hor maqlaaya jaarka iyo qaranka maqlaaya, ilaa hadda jaarka iyo qaranka loo maqlaya. Marka Soomaalinimada in loo soo dhawaado waxay ku dhaanta ma lahan. Soomaaliya waxaa nin raga waxay ku dhaama walaalo waa la waay. SSC na walaalo waa u baahan tahay, dadka dowlad deegaanka iyo maxaa la yihahdaa maamulka Cagjar waxay u baahan yihiin walaalo, kuwan maxaa la Jabuuti walaalo u baahan yihiin, Soomaalida kale oo maxaa la koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya walaalo u baahan yihiin. Haddaa walaalo weysid oo aad cirka isgeysid oo isbuunbuunisid, adigana dhulku soo dhacay. Soomaaliya waxaa leeyahay dadkaada ku dhex jir, walaalaha dadkaada walaasho. Beriinku maal haddaa rabto inaad go'do dadka Soomaalida intaa u shiraysid, waxaad tirahdaa: "Nimayahow, aniga idinkaa idinka tirsanahay, dad walaalaan noqon doonaa sidii Jabuuti camal, nafasaxa Soomaaliya Soomaaliya nahay, laakiin dee jaar baan nahay iyo qaranaan nahay iyo calan meesha la wareejiyo wax matarayso." Taas qaran laguma noqonayo. Imaaraadka Carabtana shirqoola u dhigaysaa, Soomaalida isku diraysaa. Heshiisyada Imaaraadka lala soo gala dhammaan dowladda Soomaaliya ma yeeli doonto. In baasboort Soomaaliya lagu dhaafana yeeli doonin. In maxaa la yidhahdaa isheeg shidaal laga qodo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto. In safiir lasoo diro ma ogolaan doonto. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya haddaba iskuma fiicne.
Way ka dhex tafan doontaa xaaladuna, meel fogay gaari doontaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.